Sheegayaa, wuxuu ka hadlayaa, ma garanaysa, horta waxaan uu ka hadlaya waxa uu aqoon u leeyahay maaha. Bangigu lacagta, ma garanaysaa, marka la samaynayo lacag, ma garanaysaa, deposita la dhigaa, ma garanaysaa, baananka waaweyn sida England oo kale, Ingiriiska oo kale. Iminka Somaliland shillingiska markii la sameynayey, lacagta Somaliland markii la sameynayey, lacagta Somaliland waxaa sameeyey, Ilahay naxariistay, Buuba, Ismaaciil Hurre Buuba baa lacagta Somaliland sameeyey. Lacagtaas, ma garanaysaa, waayo lacagtu qiimo value ma laha. Lacagtu, currencygu, currency is not the value. Lacagtu maaha, ma garanaysaa, wax value leh. Wax value leh ee, ma garanaysaa, waxa weeye waa lacagta depositka la dhigayo bangiga. Waxaa la dhigay bangi ku yaala, ma garanaysaa, dowladda Boqortooyada Ingiriiska ayaa lacagta la dhigay. Lacagta markii la dhigay, ma garanaysaa, in terms of money, lacag ahaan baa loo dhigay. Waa lacagtan maadaama ay circulation marayso, lacagta depositka ah ee meesha taalla ayay qiimaheedu intuu yahay bay, ma garanaysaa, lasoo deynaya. Haddii 10 milyan la dhigay, lacag 10 milyan la dhigay, 10-kaa milyan lacag in terms of dollar oo dollar la dhigay ayaa markaa lasoo deynaya. Central bankiga Somaliland lagu soo hagaajiyay.